والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. يقول المصنف عليه رحمة الله ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في النشرة. Sheekhu waxa uu leeyahay raxmatullaahi tacaala calayh: baabu maa jaa'a, wixii ku yimi, fi nushrati, nushrada waxa la yidhaa ee markaa bannaanaan iyo bannaanaan la'aan ah. Annushra waa masdaru nashara yanshuru nashratan ama nushratan, fadxa iyo damaba waa ku yimaadaa. Af Soomaaliya waa furdaamin weey. Qofka la haleelay, xanuunku haleelay, isha iyo sixirka iyo arrimo kale loo kala garan waayey, in la furdaamiyo, la dabiibo ayuu u baab yahay. Facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can innushrati ayaa la weydiiyey, furdaamintii asha ku jirtaa waa cahdiya, waa tii laysla garanayay xilligii jaahiliyadii ummadda lagu furdaamin jiray. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya, taa ay weydiiseeni, min camali shaytaan, waa shuqulu shaytaan, hawl shaydaan weeye. Rawaahu Axmed bisanadin jayid. Ibnu Xajarna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiis xasan ah. Wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna saasuu ku wariyey. Wa qaala, wuxuu Abu Daawuud raaciyey: wa su'ila Axmedu canha, Imaam Axmed Ibnu Xambal raxmatullaahi tacaala calayhi baa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud, yakrahu haada, waa nici jiray waxaa, kullahu, siduu u dhan yahay waa uu nici jiray. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan, can Qataadata, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, imaamkii weynaa taabiciga ahaa. Xadiisku waa mucallaq, waayo Bukhaari iyo Qataada markay ugu yar tahay qofka u dhexeeya, haddaanay lababa u dhexaynin. Qultu, waxaan ku idhi bu Qataada libni lmusayib, Saciid ibnu Musayib, waxaan ku idhi: rajulun, nin, bihi, isaga uu ku sugan yahay, tibbun, xanuun. Kelimatu tibbi, Ibnu Ambaari wuxuu leeyahy adibu waa caafimaadka, laakiin waa kelmadaha labada lid lehee caafimaad iyo xanuunba loo isticmaalo. Culimmada carabiga kale waxay leeyihin maya, adibu waa caafimaadkee, ninka xanuunsanaya wuxuu dibi u yimi, se innaguba caafimaad u nidhaahno, waxa weeye tafaa'ul, saadaal. Ninka xanuunsanaya waa nin caafimaad qaba, insha Allah uu caafimaadi doonaa wey nin xanuunsanaya. Aw yu'khadu, ama laga joojinayo, can imra'atihi, xaaska laga joojinayo, oo ninaan xaaskiiba xaggeeda u dhaqaaqayn oo laga haysto. Ayuxallu, ma laga furfurayaa, canhu, xanuunka, aw yunshar, nushra ma loo samaynayaayo ma laga furdaaminayaa? Awdu waa shaki, waayo xalliga iyo nashradu waa isku macne. Qaala, wuxuu uhi: laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh. Innamaa yuriiduuna bihi, waxay u jeedaanuun, alislaaxa, wax wanaajin. Fa amaa maa yanfacu, wixii wax anfacaya, falam yunha canhu, lama diidin. Intaha kalaamuhu raximahu llah. Hadalka Bukhaari halkaasuu ku dhammaaday. Xadiiska saa muuqata aharku waa mucallaq, laakiin waxaa xidhiidhiyey Abubakar Alathram. Wa ruwiya can Ilxasan, waa Xasan ibnu Abilxasan Albasri, imaamkii weynaa, annahu qaala, wuxuu idhi: laa yaxilu sixra, sixirka ma furdaamiyo, ma furfuro, ilaa saaxirun, mid sixroole ah mooyaane, cid kaloo sixir furfurtaa ma jirto. Sheekhu wuxuu isdhinac dhigay tiraba afar ahar buu inoo keenay: xadiis iyo ahar mawquufa iyo laba ahar oo taabiciin ah. Macnuhu waa maxay? Afartaa daliilaynu aragnaynaa way iska soo hor jeedaan. Laba waa diidan yihiin, labana waa ogol yihiin. Macnuhu wax kale maaha, waxaan laysku furdaaminayo ayaa labada nooc kale ah, se Ibnu Qayim xagga dambe inoogu sheegi doono. Haddii sixirkii sixir lagu furdaaminayo oo falaloobaa qofka helay, mid kale loo tegayo oo la leeyahay hebel baa helay, adiguna ka furdaami, oo isaguna sixirkii ka furfurayo, wuxuu adeegsanayaana sixir iyo faal uu yahay, marka waa min camali shaydaan, waana xaaraan weeye. Qofka u tagaana diin kaga soo laaban maayo. Ama saynu sheegnay.
40 maalmood baan salaad laga aqbalay. Hadduu rumaysto oo caqiideeyana diinta uu kaga baxayaa. Markaa sixir sixir lagu furay calaamadeedana waxaad ku garanaysaa, waxaa loo sheegayaa muwaasafaadkii qofka, isna wuxuu kugu xidhayaa shuruudo: shaygaa iyo shaygaa markaad samaysaan, marka neef caynkaasa soo qabataan, marka alaabta noocaasa bartaa dhigtaan, marka intaa ii dhiibtaan ayaa waxaan gelaya. Wax kale maaha. Ciidankii loo adeegsaday ciidan kaluu isna u adeegsanayaa, ciidankan kaluu siinayaa waxaanuu shuruudaha iyagaa ku xidhay. Markuu dhaa ninkaa ma ka qaban kartaan ciidankaa lagu salliday? Haa, maxaa idiin shuruuda? Waxaya waxa. Waxaa kaloo lagu gartaa mar bay odhan naga buruud weeyi, waayo sidaa ciidamada adduunkuba u kala xoog weeyiin ayaa ciidamada jinkuna u kala xoog weeyiin. Ninkaa xoog weyn haddaad tiraahdo hebelow alaab iga soo qaad, kaaga soo qaadi kari maayo ku odhanaya. Markaa sixirka in sixir lagu furfuraa, xadiiskaa Jaabir iyo hadalka Xasan Al-Basri iyo hadalka Ibnu Mascuud intuba way sheegayaan. Amaa hadalka Saciid Musayib, isagu wuxuu sheegayaa nooca labaad oo maxay ah? Sixirka in lagu furdaamiyo Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo dawooyinka caadiga laysku dabiibo. Haddii dariiqadaa loo marana waa dariiqo sharci oo sax ah. Hadalka Saciid Musayib taasaa lagu xambaarayaa. Wixii dhib keenayey ee caqiide xumo keenayey ayaa la diiday, laakiin qofka in dariiqo saxa loo maro oo la furdaamiyo sharcigu ma diidin wey. Bal Nebigeenna suban calayhi salaatu wasalaam isagoo duulaana ayaa qof dumari wiil ay dhashay oo silsiladaysan oo xanuunsanaya ayay waddada la istaagtay. Nebigay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa inankan ii dabiib." Nebigu intuu afka afka u saaray ayuu faatixada ku akhriyey, wuu ku tufay, dhabarkana uu ka dhirbaaxay. Biririx, qalabo dambeba muu yeelan, dhib dambe. Weliba wuxuu idhi: "Soo noqodka iyagana halkaa soo jooji," soo u jeegareeyo. Soo noqodkii ninkii xaragoonaya oo aan kiiba ahayn ayaa halkaa la soo joojiyey. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen weliba dibbigan iyo caafimaadka iyo ruqyada laysku tufo qof walbaaba aayaddu jecelyuu ku akhriyaya, wax xadidan maaha. Aayadaha Qur-aanka 30-ka waad ku akhrii kartaa, qayb ka mida waad ku akhriyi kartaa, aayadaha qaarkood waad ku akhriyi kartaa, suuradaha qaar waad ku akhriyi kartaa. Waxyaalaha mujarabkee la tijaabiyey sida caleenta gobka oo 7 caleemood ah oo biyo lagu radiyo oo 7 subax qofka loogu maydho, iyo Suuratulbaqara iyo Faatixada, waa waxyaalaha lagu caafimaada mooye. Marka haddii dariiqadan sharciga la maro ceebaal male wey. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi: annushratu, furdaamintu, xallu sixri, waa sixirka in laga furfuro, can ilmasxuuri, kii la sixray in sixirka laga furfuro. Wa hiya nawcaani, nushradu waa laba nooc. Xallu sixri, sixirka in lagu furo, bisixrin milih, sixir la nooca, oo sixirka balaayadii oo balaayo lagu furdaaminaya, jin ciddii keentaa qaaddaa, isagii oo lagu furdaaminaya. Wa huwa aladii min camali shaytaan. Xadiiska Jaabir iyo hadalka Ibni Mascuud iyo hadalka Xasan Albasrina halkaasaa lagu xambaaraya. Wa calayhi yuxmalu qowlu lxasan. Fayataqarabu naashir, naashirku wuxuu ugu dhowaanayaa, waalmuntashiru, iyo kii laga faafinayey, ila shaydaani, shaydaanka, bimaa yuxibu, wuxuu jecel yahay. Shaydaankii baa la laaluushayaa. Waa waxay dadkeennu odhan jireen qurumaa laga cuudinayaa, waa la cuudinaya, qurumaa laga cuudinayaa, shuruuday ku xidhayaan, isagii baa la laaluushayaa. Fa yubdilu, waa uu burinayaa, camalahu, camalkiisa, can ilmasxuuri, kii la sixray. Marka qoladii waxaan geysatay ayaa mar la laaluushaya, marna qolo kalea loo tegayaa. Labaduba waa dariiqo aan sharci ahayn oo baadila wey. Wathaanii, ta labaad, annushratu, in la furdaamiyo, biruqyati, ruqyo lagu furdaamiyo, tufniin, kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga, watacawudaat, iyo magangelyo Ilaahay qofka la magangelinayo, waaladwiya, iyo dawooyin mujaraba oo la tijaabiyey, waadacawaati almubaaxa, iyo ducooyinka mubaaxa ah ee bannaan. Mubaax wuxuu uga jeedaa la oggolaadee mashruuca ah. Ducadu mubaax ma noqotee, inta badan sunnay noqotaa, marmarna waajibbaabay noqotaa. Fa haadaa jaa'isun, in sidaa qofka loo dabiibo oo loo furdaamiyaa waa bannaan tahay. Fiihi, waxaa ku sugan baabkan, masaa'ilu, masaa'il laba ah. Aluulaa, ta koobaad, annahyu can annushra, nushradii tii shayddaanka la ictimaadayey waa la nahyey.
Athaaniyatu, masalada labaad, alfarqu, waxa la kala qaaday, bayna almanhiyi canhu, wixii la diiday, waalmurakhasi fiihi, iyo kii la oggolaaday, mimaa shay baa lagu kala caddeeyey yusiilu, suulinaya, alishkaala, madmadowga. Waa hadalka Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Wuxuu kala qaaday labadiiba, adiladiina hor taallayna wuu isku dubariday. Wax alla wixii la diiday taa min camali shaydaankay ku dhacayaan, wax alla wixii oggolaadayna tan la ogol yahay ee sharciga ah ayay ku dhacayaan. Waxaa soo raacaya hal masalo ah: haddaan kala garanba waaye ka war, qofkan cilaajka haysta ama wax dabiibaya waa sixi waaye, inuu ruqyo marayo oo tacawudaad samaynayo oo dawo caadiya samaynayo iyo inuu falalol yahay ayaan kala sixi waaye. Ilaa ay kuu kala caddaanayso inaad u geysaa waa xaaraan, waayo arrintu waa arrin caqiido, waa arrin iimaan. Ku tijaabi khayrkay tegiye, yaa markaan tagaabaan kala ogaan doonaa, sax ma. Dabagal, raadi, ka korkor wareeg, arrinta ka gungaadh, cid warayso, culimmada u tag. Qofka waa lagu baari doonaayo, ama wuxuu soo bixi nin dawadii sharciga ahayd maraya oo qofkaaga xanuunsanayaad u geysan, ama wuxuu noqonayaa mid dariiqii qalloocnaa maraya oo waad iskaga fogaan adoo diintaada iyo ilaashanaya ee caqiidadaas saxda ah. Marka waan iska tegayaa una waa la sheegayo, qofbaa meelheblaayo lagu sheegay, innagoo inagu dhacdaa, mid baa soo baxayoo halkaasaa lagu sheegayoo waa lagu qulqulayay. Odayl kuwa ku qulqulay maxaa kaa gala? Qofkan loo tegayo waxa loogu tegaya waa in la ogaadaa, waa in loo kitaab furaa. Qofkan xanuunsanayaana ama wad buu leeyahy ama caafimaad buu leeyo, midunbuu la kulmi doonaaye. Aduu diintaada ha ku seeginoo Ilaahay haysa seegina. Baabu maa jaa fi tadayur. Baabkana wuxuu u baab yahay wixii ku yimi tadayurka, baasaysiga oo min annahyi, diidda ah, iyo axkaamta u gaarka ah in la baasaysto wax. Min atiyara ayaa laga keenay. Asalkuna wuxuu ahaa altadayuru bituyuur, shimbiraha. Inaga hore u sheegnay, ninka Carbeed ee jaahiliga ahi markuu arrin maago shimbir buu didinaya, xagga ay u duushay ayuu kala baxayaa wax. Haddii mid igu duushayna waa saanix, isku dubadhacsantay, waa hagaagsantay, ha samaato wey. Hadday bidix u duushana kharibantay, khalaas, ka joog wey. Halkaasay ka timi. Markii dambe maxay noqotay? Altadayuru bilmar'iyaat waalmasmuucaat, wax la arkayo ay ku baasaysan jireen iyo wax la maqlayo iyo amkina iyo asmina, xilliyo iyo goobo. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u baab yahay: alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum, shu'migoodu iyo balaayadoodu, cinda Allaahi, Ilahay agtiisu ahaaday. Waxaan balaayo haystaa xagga Alluu ka yimi, nebiyadana kamuu iman, ducaaddana kamuu iman, dacwaddana kamuu iman. Walaakina, ha yeeshee, akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Tadayurku inta badan bii'ooyinka diinta ka fogaaday ayuu ku badan yihi, jahlina iyo aqoonna kuma xidhnaa. Maanta qolooyinkaa hore maray ee tiknolojiyadii adduunka gafuurka haystaa ayaa ugu tadayur badan. Wax badan bay ka baasaystaan. Unlucky number 13-ka maxaa u yaqaanaan? Unlucky number bay u yaqaanaan. 13-ka way ka boodayaan hadday dabaqyada tirinayaan. Markay 12 sheegaan 14 bay odhanayaan. Qolalka laftooda 13 waa ka boodayaan. Waxaa u yaqaanaan nambarka bilaa nasiibka ah. Xilliyada, goobaha, shayada, wax badan bay ka baasaystaan. Bulshooyinkii jaahiligana saasay ahaayeen, innaguna saasaynu soo marnay. Oo dadka waaweyn wax badan iyagoo akhriyaya ayaad arki doontaa. Qaacido dhan baa u taallay. Qaarkood caafimaad bay ahaayeen, laakiin dadka waxay ugu dhigeen sii baasays oo ciddii habeenkii lama gurayo, faqri baa laga qaadaayo. Nin baa macneeyo, wuxuu yidhi buul yar bay ku jireen. Buulka yar haddii ciddiyaa lagu guro, cunadiina waa lagu cunayaa, deetana cunadii bay u raacaysaa, halka caafimaad darraa ka imanaysaa. Si kale u dhigeen oo waxay yidhaahdeen ciddiyaa habeenkii lama guro, faqri baa laga qaadaa, deetana maalintiinu bannaanka la baxo ayay ka dhigeen. Kaadida biyaha lagu kaajiyo daadka oo aakhiraa lagu odhanayaa kala bixiyo, kala qaybiyo, ubadka yaryari inaanay biyaha ka nijaasayn ayuu ugu talagaleen. Ashyaa badan iyagaa farsamo ku keenay, laakiin qaar kale waxa weeye waa tadayur caadiya. Arbaca bilo dambaysa iyo gudcur sagaal iyo sabti gowrac, salaasa muquuni, saba nin kala daaji, haba kaa salaboobee adhiga. Waxaanay akhriyaan oo dhani waa tadayur weyn. Habeenkii lama kala qaato, maxaa la idhahdaa, cadcad iyo milixda iyo Waxyaalaha noocaasa subaxii haddaad waraabo aragto balaaya kugu dhacaysa, iyo dacawo haddaad aragto hoodalay, hoodana ma hayso, khayrna ma hayso, sharna ma haysee, halkaasay iska hadaafaysaaye, adigu dantaada u soco oo waxba ha ka gelin. Markaa baasaysigu wax fiican maaha, sharciguna waa diiday. Maxaa lagaga baxsadaa? Sida xadiistu inoogu iman doontay baabka ku arki doonno. Kow, waxa lagaga badbaadaa altawakulu cala Allah, Ilaahay oo laysku halleeyo ood ku kalsoonaato, waa lagaga baxsadaayo, waa lagaga bogsadaa. Kow. Qodobka labaad, dhaga adayg, almadaa'u fiihi, lagu dhaqaaqo isagoo ay muuqato calaamadii qaldanayd ay sheegayeen, ku dhaqaaji, bismillaahi dheh. Waad arki doontaa haddaad ka joogsato mutadayir baad, haddaad dhagaa furaysato socotana waad ka badbaadi. Ta saddexaad waa ducada inoo iman doontee baabka aan ku akhriyayno, saddexaasaa lagaga badbaadaa. Aayaddani waa Suurat Alacraaf. Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun markay u yimaadeen qoomkoodii ayay baasaysteen, balaayo nooga kiin horraysa may jirin. Dadkeena qaar baad arkaysaa jahligaa ku keenaya, berigii hore saasaanu ahay, markaa madaadada iyo masaajidada iyo kutubaha noo keenteen ayuun baabay tan iyo taasi dhacdayo, ducadayda la aqbali waayo, kan iyo keer yimi. Alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah, waxaan dhacayaa xagga Allay ka qoran yihin, bal waaba lagugu imtixaamayaa. Haddii tii hore adoo dalaal ku jira aad macaansan jirtay oo markaad xaqii iyo hanuunkii aragtay lagugu yargiijiyey, waa ibtilaa, waa imtixaan. Waxaa la eegayaa bal inaad xaqa ku dheganaato iyo inaad taadii hore u boholyoodoo tidhaahdo waar berigii hore aan wanaagsanaaye, maanta waan qaldanayo, dib aadu reefas u qaado ayaa la diidan yahay. Alaa hooyaay, inamaa taa'iruhum, afkoodii baa lagula hadlay. Daa'ir ay xaduhum wa nasiibuhum, abaalkoodii waxay hayaani cind Allahi, xagga Alluu ka yimi, walaakina akarahum laa yaclamuun. Wa qowlihi, qowlka Ilaahay yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum macakum, daa'irukum nasiibkiinnu, macakum idinku idinla jiraa. Aayad labadaa isma diidana, cindallahi iyo macakum isma diidana, oo nasiibka aa wadataani waxaa ka keenteen xagga Alle. Nasiibkan aa wadataan ama idin xumaado ama idin wanaagsanaadee, Ilaahay baa idin soo raaciyeyoo qof walba nasiibkiisu wataa, wuxuu la kulmi doonaa way qoran yihiin. Looxal maxfuudkaa lagu daabacay, uurka hooyada markuu ku jirayna waa la qoray, haddana waxa weeyaan si gaaraa loo qoraa leylatulqadriga. Qof walbaaba wuxuu la kulmi doono iyo xaaladdu ku sugnaan doono maciise weeye. Iyaduna waa nimankii rususha ahaayee Suuratu Yaasiin ay sheegtay weeye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaala yidhi, laa cadwaa. Waxaa la nafiyayaa maaha xaqiiqada, waxaa la nafiyayaa ta'siirka. Laa cadwaa, isqaadsiin, cudur la isqaadsiiyaa ma jirto oo madax bannaan. Walaa tiyara, baasaysi la baasaystaa ma jiro. Waaba la baasaysanaya, waabay muuqataayo, rag baa ku dhaqmaa, tii la diidi maayo, way jirtaaye, sharci maaha wey. Laa tiyarata mashruuca, in wax la baasaystaa sharci maaha. Walaa mu'athira, raadna ma leh, wax faa'iide iyo wanaagoo laga helaya ma jirto. Walaa haamata, guumaysina ma jirto, shimirta guumaysta la ydhaah. Walaa safara, safarna ma jirto. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku daray walaa nawa. Naw wax la ydhaah, nawgu waxa weeye naa'a yanuu'u, waa degaanada dayaxa, degaanadan 28-ka ah iyo godadka ay yidhaahdaan, godadka dayaxa 28-ka ah ayaa naw la ydhaah. Idaa naa'a haada dalaca haada, markuu kaasi dallacmo kaasaa soo baxa. Wa idaa naa'a haada dalaca haada, xidigtana markay kor noqoto kanaa soo baxaya. Annaw waa 28-ka god ee dayaxu dego wey. Labada habeenee ay yidhahdaan wuu dibooday, dibood maaha, cadceeddii buu ku dhowaaday, wuu shiikhayo. Marka iyagu xoolahooda yaqaaneen, neef diboodo habeenkaa la waayo. Marka dayaxun baa wuu diboodayo, waa la waayey, awr dhacay baad moodaayo, lumay. Marka way arki waayeen wey. Walaa quula, quul wax la yidhahdo ma jiro. Lixda arrimood ee nebigu nafiyey aan kala qaadqaadno. Alcadwa waa isqaadsiin, cudur gudba oo la isqaadsiiyo oo la kala qaadaa ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal adag ku keenay oo yidhi, yaa Rasuul Allah, geelaygoo caafimaad qabaa, adna waxaad leedahay laysma qaadsiiye, geelaygoo caafimaad qabaa ayuun baan ku soo arooriyaa geel cadho qaba meel ay joogaan.
Geelaygu wada cadhoobaa. Dhacdooyin dhacay oonu soo joogaan ka warramaya, bal ka sheekee. Nebigu su'aal buu weydiiyey khatar, wuxuu ku yidhi: faman acda alawala, kii koobaad yaa qaadsiiyey? Kii koobaad ee cudurka qaaday horta yaa qaadsiiyey? Kuwan dambe iga daa. Su'aal jawaabtu waa maxay? Allah. Allihii ka koobaad qaadsiiyey unbaa intuu ka qaado geelaagana gaadhsiiya, ee cudur guuraya oo isagu wax calmanaya oo intuu saa ku eego odhanaya: saddexaadna shaaha kaa daba cabbay, keebaad ku booddaa? Labadaasaa kuu dambeeyaane hebel ku bood. Macnaha cudurku isma maamulo, cudurku isma maamulo, Ilaahay baa wax maamula. Waxaynu taa u soo joognay oo shaahidalla u ahayn karoonihii, inta nin is ilaalinayay oo saa iga daa oo afa oo face maska oo salaada kala durka oo jamca ay ku dhacday, rag kuwii dhintay maydhaya ya oo maydhaya oo ka shaqeeyey oo kuwa xanuunsanaya u shaqaynayey oo aan midh qaadina way jiraan, way badan yihiin. Marka cudurku ma guuro, laakiin Allah raraa. Marka dhakhaatiirku leeyahay cudurrada waa la kala qaadaa, hadday u jeedaan cudurkaa gudba, waa been, waa baatil, laakiin Allah gudbiya. Ilahay baa intuu kan ka qaado ayuu kaa gaadhsiinaya. Marka cudurku awoodu ku gudba male, taas waa taa. Hadalka u kaadi. Xadiiska odhanaya fira min almajduumi ka firaaraka min alasad, qofka judaanka qabaa ka carar sidaad libaaxa uga cararto, iyo xadiiska kale odhanaya laa yuuradu mumradun calaa musixin, xoolo caafimaad qaba xoolo xanuunsanaya yaa lagu soo aroorin ama lala xaraynin ama ceel lagala waraabinin, iyo xadiiskan say isu keenayaan culimmadu iswaafajiyeen. Waxay leeyihiin xanuunka Allah raro horta, laakiin saddex arrimoodba way dhici karaan. Kow, ciilkaambi wax la ydhaa. Haddaad qof wax la cunto oo xanuunkiiba Alla kugu keeno, maxaad samaynaysaa? Maalin xun baan maan iska daayo, ciilkaambi baa imanaya, ar maxaa igu watay, mid baan la fadhiisto wax la cun, si aanay ciilkaambiba u imanin horta marka hore ka fogow. Waa qodob. Waa qodobka labaade, si aanay kuugu dhicin kalsooni darro, kalsooni darro aanay kuugu dhicin, oo dad badani markay qof xanuunsanaya arkaan waswaas baa ku bilowdaa, markaasuu shaki bilaabaa, wani waa yar qufacayahay maanta, qaar baan la joogo, qufacba ma jire e sasku ka soo qaaday maanta ayaa haya. Markaas si aad sas uga qaadinba hee waa inaad marka horeba iskaga fogaataa. Taas qodob maa labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye min baabi akhdi alasbaab, asbaabta qaado oo Allah ha ku beedhiye, adiguna meel beersan seexo, marka horeba isbambaani, iskaga durug. Markaa saddexaas sababood baa loo leeyay ka judaanka qaba iskaga fogaada. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cunaya nin juudaan qabaa u yimi, maasuu yidhi intuu gacanta qabtay cun buu yidhi, tawakulan cala Allaahi wa hiqatan bihi, waar cun, Ilahay baan ku kalsoonnay oon tala saaraynaa, nala cun. Wuu la cunay, midna kama qaadin. Qofka tawakulkiisu xoog badan yahay wuu yeeli karaa sidaa, sidii Khaalid Waliid oo kale. Khaalid Waliid bay ku yidhaahdeen haddaad islaam sheeganayso oo mujaahid tahay suntaa cab. Surkeen bismi illaahi raxmaan raxiim, waaba qurquriyey, midna muu noqo iska socda. Kalsoonidaada iyo tawakulkaagu hadduu halkaa taagan yihi waa gaar, haddaanu ahayn iskaga fogow, marka horeba shaqaha ku darsanin. Laa cadwa, taas waa qodob. Walaa tiyara, baasaysi ma jiro. Macnaha baasaysigu adunbaa baasaysanayee nolosha raad kuma leh, khayrna ma keeno, sharna ma difaaco, sharcina maaha, sharcina maaha. Marka hadduu yahay wax la arko, hadduu yahay wax la maqlo, hadduu yahay xilli, hadduu meel yahay, wuxuu doona ha noqdee, tadayurku macna ma leh. Waana inoo soo socdaa isagoo ka faahfaahsan. Walaa haama, gumaysi ma jirto. Gumaysi laga hadlaya waxay ahayd wixii carabtu isku mariyeen. Nin baa la dilaya, inankaaga iyo walaalkaa iyo aabbaha baa la dilaya. Waxay aaminsanaayeen gumaystani waa walaalka ama aabbahayo ku qaanabaya, walaa asquuni asquuni waraabiya, dhiiggii waraabiya soo odhanaya, waa laysoo doonay, waa kan aabba ii yimi ama walaal ama inadeero u dhaqaaqaya, si wax soo laynaya. Waxay isku dilayeen haamadaasay ahayd gumaysta. Inagu xaggaa umaynaan dhigin, maxaynu u dhignay? Gumays baa haddii la arko qof baa dhimanaya, reerka waxbaa ka dhimanaya, ina waa qalad. Gumaystani looxal maxfuudka ma eegto, malagana shuraaka maaha, mucaawini kuwii caawinayna maaha, wax alle waxay ogtay ma jirto. Shimbir halkaa iska soo istaagtay Wax macnoy ku fadhidaa haba yaraate ma jirtee, dantiina qabsada, hana islaynina. Waxaan aarta laydhaa iyo aargoosiga iyo dakanada, iyaduna waxaa dadka jahaladii ay ku dhaqmaan, midaan waxba geysanin hadduu soo helayo kii wax dilay ee kaska u dilay oo cid ka gashana uu waayo, ha doonto. Laakiin aana inaadeer baa u dhintay iyo ree hebel yaa laga dilaayo, ummad indhaha iska ridaysa oo ninba ninkuu ka qiimaha badnaa iska dilaysaa, ma gaadhayaan meel. Walaa haama walaa safara, laba macnay culimmadu saareen. Qolo waxay saareen asafraa, wax la yidhaha dacarta, waxaan qofka ku dhacay xanuun dacarta ama dacar dhiigga la yidhaahdo oo kale oo xoolaha ku dhici jirayoo markay wax daaqaan dhirta qaar dacar dhiig bay ka qaadi jireen oo ma tegi jireen, waana dhiman jireen. Waxa laakiin loo badan yahay inaanay taa ahayn, ay tahay bisha safar. Bisha safar waxay u baasaysan jireen say innaguba u baasaysanno. Safar naguma safarto, safar naguma safarto, ma safraan, wax ma gowracaan, gabadh ma guursadaan, beecmushar ma qaadaan. Nin baa iga sheekeeyey reeray gabadh u doonteen oo yidhi annagu safar waxba uma dhaqaajinnaba, wax alla waxaanu qabannaa ma jirtee, xilli kale aynoo ahaato. Dad badan bay kusii dambaysaa bisha safar la yidhaahdo oo ka baasaysanayoo le wax alla wax la qabto, haddaad safarto waxbaad noqonaysaa, haddaad tallaabo qaaddo waad khasaaraysaa. Taasina waa qadiyadaan jirin, nebigu waa nahiyey. Bilahay la mid tahay 11-ka ah ay la nooc tahay. Walaa nawa, degaan ama godkii dayaxa, qofka dhashay iyo ka dhintay iyo abaarta iyo barwaaqada iyo nabadda iyo colaadda macno kuma leh, waxa macnay ku leedahay ma jirto. Ilahay baa maamulaya. Sida dayaxaas iyo geedkaas waa isku macne. Geedkaas muxuu halkaa uga baxay? Allah ka bixiyey. Macno kaloo leeyahy miyuu jira? Waa maya. Dayax muxuu godkaa u istaagay? Allah istaajiyey. Xidigahaas maxaa ula jaareen? Allah la jaarsiiyey. Inaga hore u sheegnay inaan xidigahana waxba laga qaadanayn. Anwaadaa saddexdaa ah, ya alanwaa 28, 28-kaana iyadana waxba lagama qaato, qofka dhashay iyo ka dhintay iyo noocnaba. Walaa guula, alguul waa jin, guul lo odhan jiray. Jinkaa waxay aaminsanaayeen dadka ayuu habaabiyaa, sidii innagaba ay odhan jireen madax kutibaa dadka u yeedho oo kaxaysato oo hebelow tidhaahdo oo haye hooyadaa ka warrano, deetana ciyaalada lagu subin jiray, iyagoo noocaasay ahaayeen. Nebiguna wuxuu u sheegay quulku inuu yahay jin, jin inuu yahay. Saxaray ku nool yihiin marayaan, wuu yeedhayaa, way u leexanayaan, haddana meel kale uga sii yeedhayaa, wuu sii leexanayaa, haddana meel kale uga yeedhayaa, dabeetana wuu ambanayaa. Markuu dariiqii ka ambadana wuu lumaya, markuu lumana ceel iyo biyo iyo cuntaba uu ka dhaaranaya, halkaasuu ku dhimanaya saxaraha. Dabeetana way ka baqan jireen. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Markay bannaanada marayaan, acuudu birabbi hada alwaadi min shari sufahaa'i. Nebigu wuxu uhi idaa tagawalat alghiilaan fadkuruu isma allah. Markaad waxaa maqashaan Ilaahay xusa. Riwaayo kale waxaa leedahay faadinuu adaama, adaan waa la addimaya, shaydaanku iska cararaya. Marka quulkuna wax laga baqa maahee, waa in lagu addimaa. Idaa tagawalat alghiilaan fabaadiruu biladaan, Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin, can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa cadwa, isqaadsiini ma jirto, walaa tiyara, wayucjibunii, waxaan ka helaa alcajab, la yaabkii maaha iminka, wayucjibunii wa uxibu, waxaan jecelay weeye, alfa'lu, saadaasha wacan. Qaaluu wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahi, saadaasha wacan waa maxay? Qaala alkalimatu ayiba, kelmadda wacan, kelmad macano adigu maqasho ama lagu maqlo. Qofaa xanuunsanayey, nin baa albaabka soo garaacay, markaasaa la waa ayo? Sida waa Cabdishaafi. Maa sha Allah, shufiya lanaa mariiduna, alla mariidkeennii wuu bogsaday insha Allah. Waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Quraysh la xaajoonayey, dhowr nin baa u yimi oo wada hadallada la waday. Markii ugu dambaysay waxaa soo baxay la Suhayl ibnu Camar. Ma Suhayl ba ahaa? Magaciisuu kala baxay saadaal wacan, wuxuu yidhi sahula lakum amrukum. Suhayl ba hadduu yahay, arrimihii way sahlanaadeen, waa inoo fiicnaadeen. Dariiqyada markaa dariiqana waa maxay? Magac adag iga daaya, kana iga daaya, magac wanaagsan marxab, kanaa marxaba, wax soo dhaweynaye, magacaa wacan ayuu wax kala baxayay. Macnaha fa'liga, saadaasha iyo Diyaradu maxay ku kala duwan yihin? Malaysanaya. Ilaahayna muxuu yidhi? Ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuunbuu iga sugayaa. Kii sharka malaysanaya muxuu sugayaa? Shar buu sugayaa. Kii khayr malaysanaya muxuu sugayaa? Khayr. Alfa'l. Laakiin way naga xumeeyeenoo faal bay yidhahdeen. Faal kii xaaraanta ahaa iyo fa'ligii ayay isku magac ka dhigeen. Markaa faal bay yidhaahdeen, laakiin dee waynu kala qaadiyo, fa'li baynu odhanaynaa inagu. Hamse waxaynu ka dhigaynaa maskuun ah, fa'li, kooduna faal buu noqonaya. Waliabi Daawuuda bisanadin saxiix. Abi Daawuud waxa uu leeyahay sanad saxiixa can Cuqbata ibni Caamir. Ma Cuqba idiin qoran mise Curwa? Curwa. Kitaabka Curwa qoraya waa muxaqaq, waa kitaab laga shaqeeyey oo saxan wey. Curwata ibni Caamir ma idiin qoran yihin? Ya sidaydoo kale kuway Cuqba u qoran tahay waa khalad. Cuqba ibni Caamir maaha, waa Curwata ibni Caamir, waa taabici, saxaabi maaha. Hadduu Cuqba ibni Caamir noqon lahaa, xadiis muttasiluu noqon lahaa, xidhiidhsan oo saxaabi warinaye. Waa athar mawquufa weeye ama waa xadiis mursala oo waa Curwata ibnu Caamir, saxaabada ayuunbuu soo gaadhay, nebiga ma soo gaadhin. Qaala wuxuu uhi: dukirad, waa la sheegay, adiyara, baasaysiga, cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baa lagu sheegay. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: axsanuhaa, waxaa la sheeg sheego waxa ugu fiican, alfa'lu, saadaasha. Macnuhu saadaashaa diyarada ka mida maaha. Damiirkan axsanuhaa waxaad u celinaysaa wixii la sheegaba. Axsanu lmadkuuraati, waxa la sheegsheegaya waxa ugu fiican alfa'lu, saadaasha wacan. Sababtay u macnaatayna waa inaga sheegnayoo wax wanaagsan baad filan. Ilaahay inaad wanaag ka filataana waa wanaag. Walaa taruddu, ma celiso, addiyaratu, baasaysigu ma celiyo, musliman, qof muslima. Faacilkii baa qadaran. Waxaan aan celinayni waa baasaysiga. Faidaa araada axadukum, midkiin hadduu damco, faidaa ra'aa, hadduu arka, axadukum, midkiin, maa yakrahu, wuxuu nacayo, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, laa ya'tii, lama yimaado, bilxasanaati, wanaagyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Walaa yadfacu sayi'aat, xumaanaha ma celiyo, ilaa anta, adiga mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Walaa xawla lana, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa bika, taada Ilaahay oo quwaddaada iyo xeeladaada ayuun baanu kaa tuugaynaa. Walahu, wuxuu leeyahay Abu Daawuud, min xadiisi Ibni Mascuudin marfuucan, xadiis Ibni Mascuud nabiga u rafcinayo: addiyaratu, baasaysigu, shirku, waa shirki. Addiyaratu, baasaysigu, shirku, waa shirki. Wamaa mina ilaa walaakin Allahu yudhibhu bitawakul. Abi Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya saxaaxa, wa jacala aakhirahu min qowli Ibni Mascuud. Xadiiska hore waa mursal, ciladaa wuu leeyo, mursalkuna min anwaaci daciif. Inqidaacna wuu ku jiraa sanadka, laba ciluu leeyahy, waa sanad munqadica, marka waa daciifun min wajhayn, laakiin macnuhu ka warramaya waa sax wey. Nebigaa la sheegay, laga sheegay diyarada, wuxuu yidhi waxaa la sheegsheegayo alfa'lu, saadaasha, hadal wacan ood maqashay ama lagu maqlay ayaa ugu qiimo badan. Diyaaraduna ma celiso qof muslima. Qof muslimoo Alla ku kalsoon baasaysi oo arkay ma noqdo. Isagoo safrayey ayuunbuu waraabo arkay, waar waan iska noqonaya odhan maayo. Wax kaluu arkay, ah waan noqonaya ma odhanayo. Hadduu noqdo waa mushrike, muslim maaha. Markuu midkiin arko wuxuu karaahiysanayo, macnaheedu waa maxay? Waxaanuu yaqaanay berigii hore, wuu ka toobad keenay, wixii baa ka soo horbaxay uu u arki jiray sharka, ducadan u akhriyaya si Ilaahay intaa yar u dareemay uga kaxeeyo. Muxuu odhanayaa? Allaahuma laa ya'ti bilxasanaati ilaa ant. Diyarada iyo ducadani way iska soo horjeedaan. Wanaag oo dhan Allah keenaa, meel iyo shay iyo xayawaan iyo magac ma keena waxba wanaag. Walaa yadfacu sayi'aat, xumaantana ma difaaco, ilaa anta, adiga mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Xeelad kasta iyo quwad kasta waxba kama jiraan taada mooyaane. Xadiiska kale Ibn Mascuudna wuxuu leeyahay: adyaratu shirkun, adyaratu shirkun. Xaggay shirki ka noqotay? Waxaad aamintay in Ilaahay kownka lala maamulo oo dacawadan iyo waraabahan iyo maalinkan iyo gudcurkan iyo taariikhdani ay ta'hiir iyo raad leeyihiin oo nolosha wax ka qabtaanoo ama wax wanaajiyaan ama wax xumeeyaan. Waa shirki weey. Saddex goor buu nebigu ku celiyey. Wamaa minaa, ereygaa dambe waa mudraj. Qoladii nin mustalaxa dhigtay Mudraj waa garanaysaan, waa hadal lagu soo darayoo waa hadalkii Ibn Mascuud. Hadalka nebigu wuxuu ku dhammaaday addiyaratu shirkun, addiyaratu shirkun. Intan dambe waa hadalkii saxaabiga. Muxuu yidhi? Wamaa minaa, naga mid ma aha, axadun qof, ilaa hadduu jirana wayajidu cindahu shay-an, waxbuu dareemayaa. Qof kasta oo waxaan ku soo noolaa wuu dareemaya, gaar ahaan naga dadkeennii waaweynaa ee ku soo dhaqmi jiray. Hadduu xataa ka toobad keeno oo wixii arko, way ku soo yaro dhacaysaa, waxbuu yar dareemayaa. Walaakin ha yeeshee Allahu Allah yudhibuu kaga kaxaynaya bitawakuli, tala saarad, tawakulkaa daweynaya. Waxaa yaruu dareemayna waxaa ka saaraya tawakul Ilaahay uu tala saartuu yidhaahdo: Ilaahay oo warkaygoo dhan adaan kuu dhiibtay. Abi Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Hadalkaa dambana waa hadalkii Ibnu Mascuud. Waliaxmeda, Imaam Axmed wuxuu leeyahy min xadiisi Ibni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caasin, qaala waxau ihi: man raddathu, qofkay celiso, addiyaratu, baasaysigu celiyo, can xaajatihi, dantiisa, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, famaa kafaaratu dalika? Kafaarada arrinkaa maxaa lagu kafaaro gudaa? Qaala wuxuu yidhi: an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayruka, khayriga adigu aad keentun baa jira, khayr kaleba ma jiro. Walaa tayra, baas iyo balaaya ma jirto, ilaa tayruka, balaayadaad keentun baa jirta. Walaa ilaaha hayruka, ilaahan adiga haynaa ilaahay oo ma jiro. Axmed baa warinaya, Albaanna uu saxiixiye xadiiska, walow culimmada qaar ay leeyihiin Ibnu Lahiica ku jira, Cabdullahi Ibnu Lahiica oo daciifa cinda aljamaahiir, haddana Albaani wuu saxiixinayaayo waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay culimmada Cabdullahi Ibnu Lahiica leh xadiiskiisu wuu quwoobayaa. Sidaad moodeenna maaha, culimo badanoo muxaqiqiinina dariiqaasay mareen. Waxaa laynoo sheegay daabidka goormaa lay odhan karaa qofkani wuu baasaystay. Waa markay dantayda igu hor istaagto, amaba markaan wax kala arko shidaal igu sii shubto oo isii jaajgarayso oo aan sii dhiirido odhan maasha Allah, waa wanaag bay noqotayo, ha samaato, ha la helo, hore u socdo. Hadday noocaa noqoto waad ku jirtaa tadayurkii. Maxaa lagu bogsiiyaa? Maxaa lagu kafaaro gudaa? Ducadan: Allahuma laa khayra ilaa khayruk, walaa tayra ilaa tayruk, walaa ilaaha khayruk. Labada ducaba waa laba duco ka hortegaya tadayurka. Walahu wuxuu leeyahay Axmed min xadiisi Alfadl ibni Cabaas: inama atayra ama inama atiyara, labada waa loo akhriyaaye, atayra bifatxi taa wa sukuun ilyaa waa laga fiicanyey, laakiin way jirtaa, way bannaan tahay atayra. Waxaa ka sii fiican atiyara, ficala. Inama atiyaratu, baasaysigu, maa amdaaka, waa wixii ku dhaqaajiya, aw raddaka, ku celiya. Markaa bahashu hadday ku dhaqaajiso waad baasaysatay, hadday ku celisana waad baasaysatay. Haddaanay labadaa midna kuu samaynin, walow qalbiga aad ka dareento, baasaysi lama idhaahdo. Xadiidkan qudhiisu ma asixin, jahaala ku jirta, nin majhuula, inqidaacna waa ku jira, fiihi jahaalatun wainqidaac, laba ciluu leeyahy, laakiin axaadiistii hore inoo asaxday. Fiihi masaa'il, baabkani masalooyin badan buu leeyey. Alula, ta koobaad, altanbiihu, baraarujin, calaa qowlihi alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah iyo daa'irukum macakum. Athaaniyatu, masalada labaad, nafyu lcadwa, waxa la nafiyey waxa la yidhahda isqaadsiinta, xanuunada la isqaadsiiyo. Athaalisatu, saddexaad, nafyu tiyara, baasaysigana waa la anfiyey. Alraabica, nafyu lhaama, guumaystana waa la anfiyey. Alkhaamisa, nafyu safar, bisha safar inaanay balaayo qabinna iyana waa la sheegay. Alsaadisa, ana alfa'la, saadaasha wacan, laysa min dalika, baasaysiga ka mid maaha, bal mustaxabun, waa wax la jecel yahay. Asaabica, tafsiiru lfa'li, waxaa la fasiray saadaasha. Athaamina, ana alwaaqica fi lqalbi, wixii qalbiga ku dhaca, min daalika, oo baasaysiga ah, maca karaahatihi, adigoo nacsan, laa yadur, waxba ku yeeli maayo, dareenka yaree dareentaa, bal ha yeeshee yudhibuhu Allahu bitawakul, Ilahay baa kaxaynaya, tala saaradku ku kaxaynaya. Attaasica, masala sagaalaad, dikru maa yaquuluhu man wajadahu, qofka dareemay muxuu ku dhawaaqayaa? Ducadana ku dhawaaqaya. Alcaashiratu, masalada 10aad, altasriixu, caddayn la caddeeyey, bianna tiyarata shirkun. Masalada ugu dambaysa, 11aad, tafsiiru tiyarati almadmuuma, waxaa la sheegay daabidka ay leedahay baasaysiga shareecadu diido ah, maa amdaaka aw raddaka, wixii ku dhaqaajiya ama ku joojiya. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa adduunka khayrkiisa iyo aakhira khayrkeedaba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik.